Lagu qodayo degmada Yeed ee gobolka Bakool ayaa ah mid aad loogu baahan yahay. Magaaladu ma laha ceel riig ah ama meel ay biyaha ka cabaan oo ku filan, markii laga taga ceelal biyoodyo yaryar oo ku yaala magaalada, kuwaas oo biyahoodu aysan ahayn kuwo nadiif ah. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Gelle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixiyay sidii ceelkani loo hirgelin lahaa. Ceelkan ayaa hadda waxaa la gaaray biyihiisii, hase yeeshee weli looma sameynin meelihii biyuhu ay xooluhu ka cabi lahaayeen sida darka ama meelihii kale ee ay dadku ka dhaansan lahaayeen biyaha. Ceelkan injineeradu waxay sheegeen in biyaha kasoo bixi doona ay ku filaan doonaan guud ahaan dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Yeed deegaanada hoos yimaada.
Waxaan dareemaynaa ceelkan caawa hadduu dhammaado ilaa 200 kilomitir square inuu kabargaraynayo baahida biyaha, gaar ahaan degmada Yeed, inuu haddii Alla yidhaha lagu guulaysanayo oo dhibaatada oonka oo wax badan ka yarayn doono. Waxaana rajaynaynaa xagga aqoonta markaan kala hadallo, annagu waxaana injineerada qaranka Soomaaliya, qodaalka ceelkan hadda gacanta annaga ku hayna, kabanigaas Saafi oo qalabkan iyo equipmentigan baan la shaqaynaa. Iyaga laftigoodu inay ka qayb qaataan oo xoolahooda iyo tabartooda keenaan si ceelku u sii noqdo kii laga faa'iidaysto oo muraadkii lahaa laga gaaro.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Gelle ayaa u mahadceliyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay qodista ceelkan, wuxuuna sheegay in dadaalku uu yahay sidii dadkani ay biyo ku filan u heli lahaayeen, isagoo ugu baaqay qurbo joogta iyo dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada in ay dhisaan deegaanadooda, islamarkaana ay dadaal ku bixiyaan sidii magaalooyinkan loo soo nooleyn lahaa.
Biyaha ceelka halkan waxaan rajaynaynaa in maaragtay ugu yaraan 100 kilomitir ku dhowaad ay reer miyigu ayba maaragtay dhinac walba uga arooraan, oo ma dhowo meeshaan biyo kama dhowo. 50 kilomitir ka badan bay xaggan dhinacan Ceel Berde aataa uga sokaysa, dhinaca kalena dee maba dhowoba, ilaa gudahaas inay dhinaca kale u gudbaan maahe. Marka waxaa weeyaan biyahan aad baa loogu baahi beeli doonaa. Waxaan rajaynaynaa inuu wax fiican ka qaban doono mustaqbalkana, ceelal kale la qodi doono. Waxaa u baahan yahay mashruucan in biyogelin magaalada lagu sameeyo oo ceelka laga jiido tuubooyin si water supply stations oo dadka biniaadanka ay ka cabaan magaalada dhinaceeda loogu jiido, xooluhuna ay halkan ceelka u soo arooraan. Ceelku wuxuu yeelan doonaa darar ay xoolaha ka cabaan oo ka kooban ilaa laba ilaa saddex dar, iyo water tankigii weynaa ayuu yeelan doonaa, generator house iyo wuxuu yeelan doonaa maaragtay waardiyihii qolkiisii inta wuu yeelan doonaa. Marka waa mashruuc bilow ah, bilowgaana hadda waa guul. Ceelka hadda waa laga biyo gaaray, 130 mitir buu marayaa. Biyihiisi waa la arkaa, laakiin hoos baa loo sii wadaa oo waa la dheeraynayaa inta biyo ku filan laga helayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleba jaaliyadda dibadda, ACF iyo Horn of Africa, Care for Others iyo ikhyaartii kale maaragtay qurbo joogta ahayd maaragtay talo iyo ku lahayd. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, degmada Yeed ee gobolka Bakool.